Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Xaaji Cabdixakiin Xuseen oo loo yaqaana Cabdiwaraabe, kaas oo ahaa qofka ugu da-da weyn golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Xaajiga ayaa caan ka ahaa dhulka Soomaalida oo dhan, isaga oo lagu yaqaanay ka shaqaynta nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta. Waxa uu hadda ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland, wuxuuna ahaa qofkii ugu da-da weynaa ee golahaasi ka tirsanaa. Waxa uu horay ula soo shaqeeyey dhammaan dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya ka hor intii aysan burburin. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyeyna waxa uu si toosa ula soo shaqeeyey dowladihii isaga kala dambeeyey maamulka Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Cabdi Waraabe ayaa lagu xasuusan doonaa in uusan weligii noloshiisii dowlad dhisan mucaaradin. Qof hubaysan ayaa rasaas furay isaga oo ku sugan bannaanka masaajid ku yaala magaalada London, iyadoo ay dadku halkaasi ku tukanayaan. Booliska magaalada London ayaa la wacay oo loo sheegay nin hubaysan oo galaya masaajid ku yaala Seven Kings. Dadkii cibaadaysanayay qaar ka mida ayaa masaajidka ka hor istaagay qofkii, intaasi kadibna rasaas ayaa la maqlay. Dhaawac ama hanti burburtay midna lama sheegin, sida uu sheegay booliska magaalada London, waxayna intaasi ku dareen in ay rumaysan yihiin in dhacdadaasi aysan shuqul ku lahayn argagixisanimo. Taraawiixda ayaa lagu tukanayay masaajidka waddada High Road marka ay arrintaasi dhacaysay. Booliska ayaa sheegay in askar ay ka mid yihiin kuwo hubaysan ay tageen masaajidka, islamarkaana aan la soo sheegin wax dhaawaca ama burbur soo gaadhay masaajidkaasi. Arrintaasi wakhti aan fogeyn ayay dhacday. Baaritaanna waxaa lagu hayaa cadaymihii meesha laga helay, nooca hubkee la adeegsadayna waa la garan karaa. Askarta ayaana sii joogi doonta masaajidka habeenkii, ayay boolisku intaasi hadalkooda ku dareen. War-saxaafadeed uu soo saaray guddiga muslimiinta oo Twitterka lagu baahiyey ayuu imaamka masaajidkaasi Mufti Saheyl ku sheegay in aysan weli caddayn ujeeddada uu lahaa qofka laga shakisan yahay. Waxa uu dadka ugu baaqay inay ka baaqsadaan faahfaahinta wararka la isla dhex marayo ee aan weli la xaqiijinin. Waxaa sare u kacay walaaca laga qabo ammaanka goobaha cibaadada ee dunida oo dhan kadib weeraradii dhowaan ka dhacay waddanka New Zealand. Bishii Maars ee aynu soo dhaafnay ayaa weerar lagu qaaday masaajid ku yaala dalka New Zealand, gaar ahaan magaalada Christchurch, ayaa lagu dilay dad 50 qof ka badan. Bishii Abriilla dalka Sri Lanka ayaa lagu weeraray kiniisado iyada oo dadku ay u dabaaldegayeen ciidda Kiristaanka ee Easter. Weerarkaasi ayaana lagu dilay 253 qof. Hal toddobaad kadib haweeney ayaa dhimatay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay macad yahuudeed oo ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan California. Weerarada lala xidhiidhinaya arrimaha diimaha ayaa waayadan dambe aada ugu soo badanaya dalal ku yaala wadamada caalamka. Haatanna Zimbabwe. Gawaari iyo qalab beero oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe oo 95 jira ayaa lagu wadaa in la xaraasho Sabtida, waxaana astaan muujinaysa macquulnimada in mashaakil dhaqaale uu soo food saaray ganacsigii qoyskiisa, sida uu ku waramayo wargeyska Herald ee ay dowladda Zimbabwe leedahay. Wargeyskaasi ayaa Khamiistii soo xigtay xayisiin ay baahisay shirkad waxaraashta, taas oo sheegtay in ay qorsheynaysa in ay iibiso qiyaastii 30 gaadhi oo ay ka mid yihiin cagaf cagafyo iyo weliba faduurado noocoodu yahay furraankaas. Wargeyska ayaa ku waramay in aysan durba caddayn sababta ay qoysku u xaraashayaan gawaadhida iyo weliba qalabkan kale, balse ganacsigan oo soo jiray 37dii sannadood ee uu xukunka soo hayay Mugabe ayaa laga soo gudbiyey dacwado la xiriira daymo la bixin waayey.
Mugabe ayaa xilka laga xayuubiyey 2017-kii kadib markii militariga waddankaasi xukunka maroorsaday, waxaana xilka kala wareegay ku-xigeenkiisii hore Emmerson Mnangagwa. Toddobaadkii hore ayuu Mnangagwa sheegay in Mugabe uu daaweyn u jiro dalkaasi Singapore. Haatanna Nairobi. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa nin Britain u dhashay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay in uu haystay waxyaabaha bamka laga sameeyo. Jermaine Grant ayaa la xidhay sanadkii 2011-kii kadib markii ay booliska waddanka Kenya ku qabteen kiimikooyin iyo weliba waxyaabo kale oo bam laga sameeyo, kuwaasi oo yaalay gurigii uu ka deganaa magaalada Mombasa. Grant oo reer Londona ayaa qaadanaya xabsi 9 sano ah kadib markii uu samaystay dukumentiyo been abuura si uu u helo jinsiyadda dalka Kenya. 40 sano ayaana loogu sii darayaa xabsigii uu horay ugu sii jiray. Eedeymahan cusub ayuuse diiday oo la sheegay in uu racfaan ka qaadanayo. Grant markii la xiray ayay booliska dalka Kenya waxa ay ku eedeeyeen in uu ku lug lahaa qorshe la doonayay in lagu weeraro huteelo ay dalxiisayaasha ajaanibtu booqdaan. Bishii hore ayaa lagu helay in uu haystay waxyaabo bam laga sameeyo, balse maxkamadda ayaa meesha ka saartay dacwaddii kale ee ku saabsanayd in uu qeyb ka ahaa shirqoolkii la waday. Samantha Lewthwaite oo ah haweeney reer Britana oo caan ku ah carmasha caddaanka oo loo baadigoobayo weeraradii bombooyinka ee London lagu qaaday 2005-tii ayaa la rumaysan yahay in ay iyaduna ku sugnayd guriga laga helay waxyaabaha bamka laga sameeyo. Gabadhaasi lama arag meel ay jaan iyo cidhib dhigtay tan iyo sannadkii 2011-kii. Haatana Garawe. Waxaa maalintii afraad galay shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya uga socda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan oo uu horay ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid la isku mari la-yahay arrimo dhowra oo maamulada Soomaaliya ay tabasho ka muujiyeen. Warar hoose oo ay saxaafaddu heshay ayaa sheegaya in ajandaha kale ee shirka aanan weli la gudagelin kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dalbaday in xal laga gaaro arrimaha Galmudug. Waxyaabaha ugu badan ee la isku mari layahay ayaa ah muddo xileedka madaxweyne Xaaf oo ku doodaya in dowladdu ay dhaqan geliso heshiiskii isaga iyo Ahlu Sunna ku dhex maray dalka Jabuuti, kaasi oo ay sheegeen in uu ahaa muddo xileed hor leh, halka dowladda federaalkuna ay ku doodayso in wakhtiga xukuumadda Xaaf ay ku eg tahay bisha toddobaad ee isla sanadkan 2019. Arrinta doorashooyinka iyo weliba qaabka ay noqonayaan ayaa ah mid qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu aysan ku qanacsanayn, inkasta oo la sheegayo in aan weli la gudagelin oo aan lasoo hadal qaadin.